Xamar qashta la iska gelihaayo.
Nacam.
Ha dhihin heeso caadi ah, ha dhihin heesaha waxaan ku yidhi raxmadda le iyo kuwa goys dhawowga, goys dhawowga.
Oo kanfurka la iska.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii oo share-ka la dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha uu soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa inoo hayaa laba video. Labada videobo midba midka kale oo ballan qaaday. Sida aa og tihiin, baryahan waxaa ka jira mashaakilkoo yaryar dalkaas Britaniya, gaar ahaan caasimadiisa London. Waxaa loo kala baxay laba group. Groupka ugu horeeyo Laki Xaaji Wacees, Faadamino iyo Maaxi Munye iyo Shaxshaxley iyo group fara badan oo iswato iyo Cashe Karaami iyo qaar kaloo halkan aan kusoo koobi karin. Groupka kalena wuxuu noqon doonaa Farax Kaftan, Nimco, Princess Xaawakiin iyo Muna Mahiin iyo dad kale ayagana meesha oo ku jiro aan halkan kusoo koobi karin. Laki iyo Faadamina waxay inoo sheegeen ama ay soo bandhigeen muuqaal gaaban ay ku sheegeen bisha Juun 21-keeda inay xaflad
Fariid.
oo Faadamina loo dhigi doono 21-ka Juun. Hadda dhanka kalena waxay sheegeen oo Faarax Kaftan iyo ayagana inay xaflad u qaban doonaan walaashooda qaaliga ah Nimca oo bisha Juun 25-keeda xaflad welcome ah, iyadoo ay jirto taraashuxaad iclaami ah iyo warar hoos hooseey iyo weerar iyo heesaa liiga xaday iyo heestan anaa hor u lahaa iyo adiga iskuurkuur iyo isgogoomaar meesha ka jiro. Haddana waxaa lagu kulmi doonaa bisha lixaad ee Juun xaflad in lagu wada qabto dalkaas Britaniya, gaar ahaan caasimadiisa London. Qolana waxay qabsan doontaa 25-ka, qolada kalena waxay qabsan doontaa 21-ka. Wararka ay labada dhinacba dhaheen aan wada fiirsano si uu reactionkeena u macaanaado, weliba dhadhan u yeesho.
Aan usoo raacay tareen. Marka waxaa la yidhi xigaba laga xigay waranka xarafkiisa.
Yaa ila hadlay.
Waxaa nina gacantiisa
Haddana soo dhawaaw.
Haddana marka gacantaada qabaha, waxaan rabaa gacantaada waxaan u qabtay inaad saa u qabta aa u ceshoontaa rabaa. Waa
Princess Xaawakiin markii kasoo degtay train stationka ama busteejada tareenka ee London, warkeeda ugu horey wuxuu ah xigaba laga xigo waranka xarafkiisa. Waxaanu imid Munay inaan ku qabsado, gacantaada qabsado, wixii ka qabsadan inaad ka qabsoontid oo ka joogtid ayaan rabaa. Warka ee waa fahmi kartiin gudi kulligiina, ma u baahna in farta la geliyo sidaas loo sii dhadhamiyey, dhanaan miya, macaan miya, ma u baahna macnaa, waa fahmi kartiin. Marka warar kale ayaa meeshaan la isdhaafsan doonaa si aan wax ugu ogaano, haddana aan daawano.
Ee gacalkayga waaye, waa gala, waa gurguuraha, ee garaweeshin, garaweeshin, garaweeshin.
Waxa waaye bilowgi waaye.
Bilowle la joogaa.
Waa tus dadka weli waxa waaye magaaladii waxaan ku jirnaa xarunteedii.
Nacam.
Waxaa la yidhi bilaaw leeway tan goobteetu hagalaa garabeeshinga bilaaw leeway. Weli wax badanaa dhiman oo soo socdo oo idinka yaa yaabi doono macnaa, oo aad la yaayaabi doontiin, haddii la rabana od la baabaabi doontiin macnaa. Princess Xaawakiin waa kacsan tahay.
Waa noo dhiman tahay, wax badana idin hayna oo mufaaja'ooyin badan eh, waana idin hee, idin hee, idin hee soo socda.
Waxaa kaloo idin sheegaya, hadduu Alla idmo, 25-ka bisha Juun waxaa isugu kaya keentaa hoolka Duniya.
Duniya. Nacam.
Waxaa xaflad ballaaran oo aad u qurux badan oo laga soo shaqeeyay aan ugu qaban doonaa walaasheen Naciima.
Nalka inta la kor.
Garabkeyga waaye, garabkeyga waaye, qoobtaas waa galaa, waa ku garguuraha.
Yaa ila hadlay.
Sida aa maqlayseen, Princess Xawakiin waxay tiri 25-ka Juun waxaan xaflad qurux badan ugu qaban doonaa walaasheena Nimco Cali Hoolka Duniya in London, xaflad welcome ah ama soo dhaweyn ah. Waa kay, ha laga soo qeyb gala mago, ha laga qeyb galo 25-ka.
Aniga naftirkeey si dhafay celinne reerno.
Magaalada say u timid, coronavirusaa jira.
Nacam.
Maanta ayaa fursadda ugu horeysa timid.
Nacam.
Unlimit oo waxaan haysanaa marka la fasaxay ummadda bisha 21-keeda, annagana 25-ka dee ciddi noogama horumaraysa London.
No way.
Bara.
Tahay.
Habeenkaasna waxaan
Warka dhadhanaan waaye ma ee weliba dhanag dhanag waaye. Yacni coronaviruska waxaa fasax la gali doonaa, meelaha la furfuri doonaa, sidaan u fahmay, 21-ka. Xaawakiin waxay tiri 25-kana waxaan qabsan doonaa xafladda aan kusoo dhaweyn doono Nimco Cali. Cid noogu horumari doonto ma laha. Niska kayna bara, niska kayna bara ay tiri. War iidaa noo hayso wadna weexadkaa idin haysee waaya khayo yah.
Waxaan iisoo bandhigaynaa heeso cusub. Nacam. Kuwa oo markaas aadan weli daawanin.
Weli hore u maqlina.
Oo u maqlina.
Style cusub.
Ha dhihin reer Xamar qashta la iska gelihaayo.
Nacam.
Ha dhihin heeso caadi ah. Ha dhihin heesaha waxaan ku yidhi raxmadda leh iyo kuwa goos dhawowga, goos dhawowga.
Oo kanfurka la iska
Saaki waxaa indhehe ka saaray.
Farax Kaftan waxaa moodaa farxadiiba inay ka badatay, fursaday buu sii laadahay Faransees Xaawakiin inay waranto. Waxaa la sheegaya mugo heesaha raxmadda leh, heesaha rafaadka leh, kuwa goosaha layska dhabaayo, kuwa shambalaha layska tumaayo, kuwa khanjaha layska tumaayo, kuwa feeraha layska hadoojinayo iyo heeso cusub aadan horay u maqlina, horeyna u dhegaysanina, horeyna aadan u fiirsanina ayaan habeenkaas soo bandhigi doonaa. Habeenkaas ayaan soo bandhigi doonaa, yaa yiri Baranseesa Xaawakiin. Qaybtan waxay ahayd gruubkii ay hogaaminaysay Farax Kaftan iyo wakhtiga ay qabsan doonaan xafladda 25-ka Juun. Halkanne waxaa idinku hayaa fiideo yar ama muuqaal yar ay ku wada hadlayaan Faadamiino iyo Laki Xaaji Wacees. Ayagana maxay leeyihiin? Bal aan wada dhegeysano.
Hududiyo hadal beelo hamigiis mehelaa isma hurtooy waa heshiisay hariifaa hirtaye hidda okeyda waa hagaagtaye.
Saas waaye.
Mala habeysay hawaasaa ku qaaday. Waxaa soo socoto barnaamij khatar.
Xagga waxaas ahay garabkeyga waaye, goobteed waa galaa, waa ku garguurahaa. Meeshaan waxaa waaye hutud iyo hadal beelow hamigiis ma helaaye, isma hurtooyna waa heshiise hariifa aa hirtee. Gantaalada waa laisdhaafsaday, macnaha gantaala gaagaaban aa laisdhaafsaday xagga heesa oo jacbur oo goomaara la qaaday intana sidoo kale. Marka warka macaankiisa haddas bilaabahaaye.
Show laga daba dhacay fanaaniinta London iyo Faadimiina iyo Laki waxaan ku dhigi doonaa u dhamaystirba dadkan.
Milan Plaza ee Southall, 21-ka bisha soo socota ee lixaad, bisha Juun, amoogaanina.
Hana ka maqnaanina.
Faadumina Iyo Lucky.
Iyo fanaaniinta qaarkood.
Waxaa waaye Haa, waaweenka, waaweenka.
Waaweenka waaye, waan sheegna badan.
Ah.
Wanaagsan oowe.
Abaabala.
Waa beri waaweynka waaye. Marka imaada, soo dhawaada idin leenahay.
21-ka.
Saaki waxaa indhehe ka saaray.
Sidaa maqlayseen, Bronsesa iyo Farax Kaftan oo garuub ah waxay sheegeen 25-ka Juun inay ku qabsan doonaan xaflo London. Laki Xaaji Wacees iyo Faadamiino Sheekh Hilowle oo iswatana waxay sheegeen 21-ka Juun inay ku qabsan doonaan xaflad oo loogu magac daray Faadamiina iyo Laki iyo fanaaniinta London ayaa la yiri. Kasoo qaybgal wacan oo wanaagsan, labada dhinacbo ha laga qayb galo, labada dhinacbo ha laga qayb galo. Laakiin dhankan iyaga ma noo sheegin inas jiro heeso cuseeb, ganfuur dhawow, goosa siiwow, yah garuun, waxaas dhan ma noo sheegin. Waxay sheegeen Laki Xaaji Wacees iyo Faadamiino.
Marka sideeda bannaan munaafasa ama tartan faneed waa jiraa, laakiin inuu noqdo mid shariif ah ayay ku qurux badan tahay. Fanaanadii hore dhan waa tartami jireen. Markii aa fiirisid taariikhda, aa soo fiirisid, dib aa u baartid, tartan faneed waa jiraa, in fanaanba fanaanka kale uu rabo inuu ka hormaro saaxadda, inuu ka muuqdo maslaxa, inuu ka muuqdo magaciisa, inuu horeeyo wuu jecel yahay. Laakiin inay ahaato munaafasadaas ama tartankaas mid wanaagsan oo aan laysku xumeyneynin inay ahaato. Ninka guusha qaadane shacbigaa dooranayo, kii oo shacbiga uu qanciye aa mar walba magaciisa horeeyo, magaciisana sareeyo, jecelkana istaahilo. Marka saas ayay wax u jiraan. Hadda muuqaalkan ku dheeraa maayo. Waxaan idin leeyahay asxaabta meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtiin, waa mahadsantihiin. Nabadiino iyo nooli kulanto.